Maalgashadayaal ka socda Israa'iil oo soo gaadhay Hargeysa, soo dhoweyn loo sameeyey dacwadii xusbiga Kulmiye oo lagu kala baxay, go'aanada la soo saaray iyo cidda guushu ku raacday kiiskii Kulmiye laysku haystay. Warbaahinta RTN ee Ruushka oo sheegtay Imaaraadku inuu isku diyaarinayo noqoshada dalkii labaad ee aqoonsada Somaliland. Waxaa ka socda gudaha Imaaraadka iyo faahfaahinta warbaahintu ka qortay kursigii golaha deegaanka ee Hargeysa, gaar ahaan maayirka oo buuq iyo sawaxan dhaliyey. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsantahay, muuqaalkana laygare. Maalgashadayaal ka socda dalka Israa'iil, gaar ahaan dhanka beeraha, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana kulan dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalgashadayaashan oo daba socda hadaladii madaxweynaha Somaliland iyo xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ee sida togan iyo sida tobanba baryihii ugu dambeeyey u socday ayaa markan soo gaadhay geeska Somaliland, kuwan oo isku diyaarinaya balaayiin dollar inay ku maalgeliyaan beeraha Somaliland, dhanka wax soo saarkana ay si weyn uga kabaan geeska dowladda, sidoo kalena iyaguna ay u noqoto fursado ganacsi oo ugu soo kordhay geeskooda. Waxaana hogaaminayay milyaneerka sida weyn looga yaqaano gudaha Israel, John Grasa, kaasoo ah mid ka mid a kuwa ugu hantida badan gudaha Israel, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Israel. Inkastoo degenaanshihiisu yahay Biljinka, haddana maalgelinta ugu adag waxa uu ku sameeyey gudaha Israa'iil iyo dalal kala duwan oo uu qeyb ka yahay dalka Israa'iil ay jaarka yihiin ee Masar, oo geeska waxsoo saarka beeraha uu maalgeliyey sannadihii lasoo dhaafay, kuna maalgeliyey lacag gaadhaysa balaayiin dollar. 6dii sano ugu dambeysana mashaariicdooda waaweyn ee waxsoo saarka beeraha uu ahaa maalgeliyaha ugu sarreeya ee dalkaas maalgashada, kaasoo ah ajaanib. Hase ahaatee, soo booqashadiisa Somaliland iyo weliba la kulanka madaxda wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa iyaduna ka dhigan markan geeska Somaliland inay fursad weyn u heshay oo jaaniska Somaliland xilligan yimid. Dacwadii iyo kiiskii u dhexeeyey labadii garab ee xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii golaha dhexe ee xilka laga qaaday Warfaa iyo guddoomiyihii xilka ka qaaday xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta guddida ururada iyo asxaabta qaranku kiiskoodii ay ka soo saareen go-aan kama dambaysa. Waxaanay guddidu caddaysay in Warfaa lagu helay tallaabooyin muujinaya inuu ku xadgudbay shuruucda iyo xeerarka iyo nidaamka u yaalla xusbiga, oo uu sameeyey tallaabooyin bannaanka ka dhigi karaa xusbiga intii uu talada hayay, taasina ay soo dedejisay sharcina ka dhigtay in guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu xilka ka qaadi karo. Tallaabooyinkan iyo tallaabooyin kale oo ay sheegeen guddidu markii ay baadhitaan ku sameeyeen inay ku xaqiijiyeen sharcinimada in xilka laga qaado Warfaa inay ahayd sax, ayaa keentay markan inay ku dhawaaqaan Warfaa inuu si sharciya xilkii u waayey. Laakiin garabka Warfaa kuma qancin arrintaa. Buuni oo u hadlay ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka loo gudbi doono, isagoo ku tilmaamay guddidii garsooreysay ee guddida ururada iyo asxaabta qaranku inaanay ahayn kuwo awood badan leh, kuwo khibrad leh, bal sidoo kalena ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin go-aankooda, balse markan ay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee dalka oo ay ku kala bixi doonaan guddoomiye Warfaa iyo Kaahin. Buuqa iyo sawaxanka xusbiga Kulmiyana uu noqon doono mid lagu soo afjaro maxkamadda sare ee dalka. Buuni waxa uu sheegay go-aanka maanta soo baxay inaanu ahayn mid cadaalada, mid ay ku qanacsan yihiin iyo mid ay aaminsan yihiin. Inkastoo garabka Buuni iyo ay yihiin kuwii iyagu dacwadda gudbiyey, haddana waxa uu tilmaamay Buuni hadda inaan isku halleyn lagu qabi karin tallaabada ay soo saareen nimanka hadda maanta go'aamiyey in Warfaa sharcinimada lagaga qaaday ay sax ahayd. Geeska kale, geeskii u doodayey Kaahin iyo Kaahin garabkiisa ayaa farxad iyo raynrayn kaga baxay, kuwaasoo sheegaya sharcinimada iyo awoodda xusbigu inay tahay qalinka guddoomiyaha, wixii uu qoonsadana bannaanka uu dhigi karo, cid ka sarraysaana aanay jirin, taas oo mar kale baasiin kusii shubtay xiisadda, waana tasoo dedejisay isla bannaanka hoolkii lagu go'aamiyey arrintan in Buuni ka hadlo kuna dhawaaqo in maxkamadda sare ay isla tegi doonaan xusbiga Kulmiye. Warbaahinta RTN ee dalka Ruushka ayaa daabacday maqaal ay ciwaan uga dhigtay "Imaaraadku waxa uu isku diyaarinayaa noqoshada dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland iyo sidoo kale wacdaraha dalkii Carabeed ee ku dhawaaqi lahaa jiritaanka iyo aqoonsiga salmiga ee xaqnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland."
Waxa ay warbixintu sheegtay amase wargeysku daabacay xogo la helay oo laga helaya gudaha Imaaraadka, kulano uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa madaxweynaha Somaliland, dhaqdhaqaaqyo la filayo ay qayb ka tahay magacaabista safiir buuxa oo Somaliland ay ugu dirayo Imaaraadku, heshiisyo u socda Somaliland iyo Imaaraadka, siyaasadda iyo wax ka beddelka aragtida Imaaraadka ee xilligan. Tallaabooyinkaasoo isbiirsaday markan inay muujinayaan Imaaraadku inuu noqonayo dalkii labaad ee si rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Waxay ku tilmaantay tallaabadaasi inay noqon doonto tallaabo kale oo fursad weyn siin doonta geeska Somaliland, sidoo kalena soo dedejin doonta aragtida Somaliland iyo kor u kaca qadiyadeeda oo iridda iyo albaabka markan usii balliqi doonta. Sanadkii dhammaaday dhammaadkiisa ayaa Israel aqoonsatay Somaliland, taasina waxay noqotay dariiqo iyo jid Somaliland u furmay. Markanna waxa ay sheegtay warbaahintu inay tanina noqonayso dariiqo kale iyo jid kale oo u furmayo Somaliland oo wax weyn ka taraya siyaasadeeda iyo yoolka Somaliland ee ah damaca helitaanka aqoonsi buuxa oo ay hesho Somaliland. Warbaahinta oo maqaalkeeda sii wadata ayaa sheegtay dad lagu kalsoon yahay iyo xogo lagu kalsoon yahay oo laga soo xigtay xafiisyada ugu sarreeya ee dowladda Imaaraadka, gaar ahaan imaaradaha Abu Dhabi iyo Dubai, in markan la helay kalsoonida warar muujinaya in Somaliland iyo Imaaraadku wada gaadheen heshiis is-afgarad oo buuxa oo markan isweydaarsi dhaba oo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo ay isweydaarsan doonaan labada gees, taasoo ay ugu yeedhay warbaahintu inay muujinayso damaca dalka Imaaraadka Carabta oo ah in Somaliland uu si rasmiya u aqoonsado maalmaha soo socda. Warbaahintu waxay xustay sanadkan gudihiisa inta lagu jiro bilowga ilaa iyo bartamaha sanadkan in la maqli doono uu dhawaaqa Imaaraadka Carabta oo aqoonsanayo Somaliland, taasina aanay dunida qariib ku noqon doonin maadaama la arkayo falalka iyo tallaabooyinka Imaaraadka oo muujinaya u holashada geeska Somaliland. Warbaahintuna waxa ay sheegtay xogaha ay soo xigatay oo ah kuwo lagu kalsoon yahay 100% inay si dhaba u muujinayaan dariiqada iyo tallaabo kasta ay hore usoo tilmaantay.
Waaheen inamadaannu u soo dirannay ee labada injineer ahaa ee Wiiwaa iyo Mideeye ayaa kaday oo xaqeedii qariyey. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa suuqa Waaheen maanaan dayicin ilaa maalintuu gubtay. Dayaca suuqa Waaheen wuxuu ka yimi laba xubnood oo golaha deegaanka ka mid ah ayaa waxaannu u xil saarannay in ay Waaheen ka shaqeeyaan oo maanta dhiidhiga aynu arkayno ay iyagu ka shaqeeyaan oo ay la wadaagaan golaha deegaanka waxa ka jira. Annagu maanaan dayicina, nimankaannu idiin soo dirnay dayacay. Waxaan idiin sheegayaa, Waaheen waan ku soo noqnoqonaya anugu in badan, warbixintaada in badan baan golaha deegaanka hordhigayey. Aniga Waaheen waxay igaga taallaa wadnaha hoostiisa. Waaheen waa meeshaan ku soo koray. Waaheen inamadaannu u soo dirannay ee labada injineer ahaa ee Wiiwaa iyo Mideeye ayaa kaday oo xaqeedii qariyey. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idiin sheegayaa kuwa aad doorateen een annaguna golaha deegaanka ka dhex doorannay eennu ku nidhi Waaheen ilaaliya ayaa xaqiinnii qariyey, xaqiinnii bay duudsiyeen. Maanta iyo dan baan idin leeyahay, maanta iyo dan, maanta iyo dan. Waxaanu sheegayaa hiliblayda, khudradlayda, Ilaahay baa horta suuqii Waaheenee joogteen naga gubay. Waxaa nagu ballana oo aan kowka oo siddeedda xildhibaan ku jiraan inaad bartaad degganaydeen degaysaan oo aad dhiidhigan ka kacaysan. Inta guryihiinna inta qaab kale loo sameeyo oo dad kale lagula shuraakoobo oo hilibka maalin walba suuqa saribadda laga iibsado ee guryaha madaxda la geeyaa uu duqsigu halkaa ku hayo, ma xaq maa? Ma xaq maa?
Ani waxaan idiin sheegayaa, haddaa idinku xaqiinna qarisaan, wuu qarsoomayaa. Haddaa idinku xaqiinna muujisaanna, wuu muujismayaa. Haddaa ka idin xumeeyey iyo ka idin khiyaameeyey aad iska raacdaan oo qabyaalad ku raacdaan, wallaahi idinka go'antay. Wallaahi hal shay baan idinkaga tegayaa: innagu nabadgelyadaynu oggollay, innagu isku xidhnaanta midnimada golaha deegaankaynu oggollay. Golaha deegaankii caasimadda Hargeysa fulinta laga yeeli maayo inay sameeyaan khaaquul ah intay dhabarka iska taabtaan ay is yidhaahdaan wax doorta oo musuq maasaqa caasimadda mar labaad. Mana dhicaysaa? Miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.